Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii 11aad, buugga Sideedda Tiir ee Naxwaha. Casharkeena waxaanu ka bilaabaynaa waa pageka waxaad la soo baxdaa page 19, pageka 19aad. Waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Eebbe idmo, common nouns, magacyada guud. Okay, common noun maxaa la yidhahdaa? A common noun is a noun that describes a type of a person, thing, animal, or place. And a common noun, magaca guud, is a noun, waa magac, that describes, kaasoo qeexa ama tilmaama, a type of a person, nooca ka mid ah qofka, ama thing, ama shay, ama animal, xayawaan, or place, ama meel ama goob. Common nounku waa magaca guud, waa magac qeexa ama qeexaya ama tilmaama ama tilmaamaya nooc ka mid ah qofka ama qof ama shay ama xayawaan ama meel ama goob. Waa arki doonaa, tusaalooyinkan ka arki doonaa hadduu Eebbe idmo. Common nouns are not capitalized unless they appear at the start of a sentence. And common nouns, magacyada guud, are not capitalized, xarfo waaweyn lagama dhigo, unless, ilaa, they appear, ay kasoo muuqdaan, at the start of a sentence, jumlada bilowgeeda. Macnaha common nounska, magacyada guud, xarfo waaweyn lagama dhigo ilaa ay kasoo muuqdaan bilowga jumladda. Macnaha jumladda bilowgeeda hadday kasoo muuqdaan ama ay ka bilowdaan oo kale, waxaa laga dhigaya capital, laakiin inta kale waa small letters. Waa la fahmaa malaynaa intaas. Tusaalooyin markaa, examples. Okay, tusaalooyinka badanaa wax lagu fahmaa. Okay, and give me that book. Give me that book, buuggaas isii ama isii buuggaas. Marka buug hadda waa common noun oo kuwa calaamadeeyey waa kaas. Give me that book, buuggaasi isii. Marka buuggaas hadda waxaa weeye buugga waa common noun. Marka waxaa la tilmaamaya waa maxay, ama waxaa la qeexaya waa maxay? Buug. Ana isii buuggaas, waxaa la siinaya maxaa waaye? Waxa qofkaas la siinaya maxaa waaye? Waa buug. Buugga marka waa common noun. Okay, let's go to the gym tomorrow. Let's go to the gym tomorrow. Beri gymka aan aadno. Beri gymka aan aadno. Marka gymka waa common noun. Intee la aadaa? Meesha la aadaya beri xagee waaye? Waa gymka. Marka waa goob meesha la tilmaamayo, marka waa goob, sooma? Marka waa common noun. Qaybta kore waxaan kusoo sheegnay in common nounku yani uu yahay ama uu yahay mid qeexa ama tilmaama nooc ka mid ah qofka ama shayga ama xayawaanka ama goob aan nahan, sooma? Marka gym hadda waa goob, sooma? Waa meel, sooma? Beri marka waxaa aad inaan dhahnay gymka. Marka gymku waa common noun. Okay, sidoo kale mother is going home. Mother is going home, hooyo guriga ay u socotaa. Marka mother halkan hadda waxay ka bilaabatay jumlada bilowgeeda. Halkan waxaan kusoo sheegnay, waxaan dhahnay common nounsku are not capitalized unless they appear at the start of the sentence. Macnaha common nounska, magacyada guud, macnaha xarfo waaweyn lagama dhigo ilaa ay ka bilowdan jumlada bilowgeeda. Marka waatana mother hadda waa jumlada bilowgeeda ka bilaabatay, M-ta marka capital laga dhigay, sooma? Marka mother halkan hadda waa common noun. Mother's going home, hooyo waxay u socotaa guriga ay u socotaa hooyo. The whole family went to the beach, dhammaan qoyska waxay aadeen xeebta. Marka family hadda waa common noun. Sidoo kale beach waa common noun. Okay, marka family waa qoys. Qoysku maxaa waaye? Waa dad waay, soomaan? Waa person, waa people, people. Okay, and this day is unforgettable for me. This day is unforgettable for me, maalintan ama maantan ama maalintan waxay tahay maalin aan ilaabi karin. Marka day waxaa weeye waa common noun. Okay, this day is unforgettable for me. Okay, marka next, other examples of common nouns waxaa ka mid ah, tusaalooyinka kale ee magacyada guud waxaa ka mid ah person, qof. Tusaale macnaha qaybta kore waxaan kusoo sheegnay common nounsku inuu yahay ama mid qeexa ama tilmaama hee, waxaan dhahnay nooca qofka amaba yacni Xayawaan hadduu yahay, haddii shay uu yahay ayuu tilmaamaya, soomaan? Ha, marka hadda tusaalaha person oo kale, teacher hadda waa person, waa common noun. Student, arday, arday waa common noun, waa person uu ka tirsan yahay. Laakiin teacherna sidoo kale qof weeye, waa yani macnaha waa common noun. Common noun yani waa person, laakiin personka muxuu kasii yahay? Waa common noun kasii yahay. Okay, place waa meel ama goob. Waxaa ka mid ah school ka mid ah. School waa meel ama waa goob. City, magaalo. Magaalo waa goob ama waa meel. Marka waa common noun. Thing, shay. Shayga maxaa ka mid ah? Car oo kale, gaari. Okay, gaariga marka waa common noun. Chair, kursi. Kursigu sidoo kale waa common noun. Okay, macnaha guud ahaan waa noun, laakiin muxuu kasii yahay haddii la yidhaahdo, waa common noun. Laakiin kow haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay muxuu yahay? Tusaale ahaan book oo kale muxuu yahay? Waa noun. Noun muxuu kasii yahay haddii lagu sii weydiiyo, waxaa leedahay common noun kasii yahay. Marka waa fahmi kartaa markaas. Okay, animal waa xayawaan. Tusaalaha maxaa ka mid ah? Cat waa mukulaal ama bisad. Bisadu markaa waa common noun, waa animal, xayawaan kasii tahay. Bird ama bird, shimbirta. Shimbirtu waa common noun, waxay kasii tahay marka waa etc iyo wixii lamid ah. Marka waxay kasii tahay animal, xayawaan. Okay, marka waxaan rajeynaa in qaybtan cashirkan common nounka aan kaga hadlaynay ee la fahmay. Okay, halkaan kusoo gabagabeynaya hadduu Alla idmo. Ta kale marka casharkan inta ka dhiman buuggan, macnaha inta ka hartay, yani pageska ma dhowa buugga xogaha ilaa dhowr page, waa 77 page. Haddaba waxaan maraynaa page 19 aan maraynaa, soomaan? Marka buuggan inta uu kasii dhamaanayo waxaan ku dhamayn doonaa kanaalkan Mubarak Z Extra ayaan soo dhigi doonaa inta ka dhiman. Okay, subscribe na hala saaro insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.